War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeymo dhanka cirka ay geysteen ay ku dileen 26 qofood oo Al-Shabaab ah, kaasoo dowladda Soomaaliya sidoo kale ay sheegtay in ay garab ay ku siiyeen mid ka mid ah dowladaha garabka ku siin jiray duqeymaha dhanka cirka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegatay inay dishay 26 xubnood oo Al-Shabaab ah deegaano ay ka mid tahay Gaafo iyo sidoo kale Qoor Dheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka geysteen ee duqeymahan. Ayay sheegtay dowladda in sidoo kale halkaasi ay ka geyseen khasaaraha inay gubeen gaari Cabdibilaah iyo sidoo kale gaaray waday ee shidaalka ama booyadda shidaalka oo Al-Shabaab ay u waday, waa sidaa ay sheegatay ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in khasaare intaasi la eg ay gaarsiisay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale booyadda shidaalka iyo gaariga Cabdibilaah oo dagaalka inay ka gubtay, iyadoo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ay u mahad celisay ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo ay sheegtay inay sii wadaan howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ayay shaacisay inay ballaarin doonto howlgalladeeda ka dhanka ee Al-Shabaab, iyadoo imikasi ay uu bilowday howlgala ay ka bilowday islamarkaana ay ka wado qorshaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo Galmudug. Wixii faahfaahin kaleo kasoo kordha halkaan kala soco. Mahadsanid.